Cadowgeeda u noolaato waa jeclaa, laakiin marka aan arko, Cumarow, adiga oo meelaha ka qaylinaya oo doonaya dad adigoo kala ah inaad tirahdid waa maamulaya ama madaxweyne u noqonaya ama waxbaa ka mid tihiin ama Puntland baad ka mid tihiin ama SSDF baa ka mid tihiin, waxaa khasaba inaan Puntland kala diro oo baabiyo. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaan isku kaa sheego kuwo badan oo Maxamuud Salamaana ama Majeerteena heerka aan Puntland ka soo gaaray ama aan ka noqday maanan ka noqon. Waa marka aniga reer ahaan iyo xaafad ahaan iyo aan ka hadlayo iyo waxaan ka dhex sameeyey maantaa timi.
Xil baa ka qabatay.
War madaxweyne ku-xigeenkii baa Xasan Dahir.
Okay, Puntland xil baa ka soo qabatay. Hayo, hore u soco marka waay. Masha.
Andhamayst, andhamayst. Andhamayst. Puntland 27 sanay dhisnayd, 27-kii sana ay dhisnayd ma arag Puntland deegaan hadda ACC ama Khaatuma leedahay ay ka shaqaynaysay aan laamigaa dheer ahayn. 15 sano baa deegaamo badani maqnaayeen. Kaba kaale waxaasoo dhanba iskaba ilowba. Dadku cid kasta waa ogtahay say ku baxday iyo sidii loo dhiibay iyo sida ay gacantooda uga maqnayd iyo sida ay maad aragtay dee lagu kala tegey iyo sida lagu kala maqnaa. Aniga maanta hadduu adeerka yahay madaxweyne ku-xigeen Puntland aad adigu keensatay oo aniga deegaankayga iman karayn ama aan ka arrimin karayn, madaxweyneha imaaha. 17-ka aad sheegaysid Deni baa soo doortaa ama kii ka horreeya baa soo doortaa ama waxaa soo doorta Mubaarig Jiqda oo sarkaal ah baa soo doorta oo soo kaxeeya. Puntland wixii la wada lahaa maalintii halkaa lagala leexday baa ugu dambeysay. Aniga reer ahaan markaa kaala hadlo, maanta maamul baan samaystay dhiigu daatay oo aan ku iman sida Puntland ku timi oo intaasoo wiil igaga dhimatay, aniga walaalahay qaaraan cunur ku dhinteen. Aan maanta ku qanacsanahay wax kasta ha noqotee inaan taago tolkana aanan ku noqon carqabad ama dhibaato ama maaragtay Puntland ama kuwo kale ama maakhirba aanan dhibaato ku noqon oo aan anigu halka taagnaado oo dee waxa dadkii ku qanacsan yahay inaan qaato. Marka aad adigu oo Puntland oo aa habi ku tahay oo aad diidaysid ansanam lagu yiraahdo, Cumarow, oo ama lagu yiraahdo SSDF lagu yiraahdo ama Puntland waa xaafad lagu yiraahdo, indhaha ka meermeerinaya oo sidii SSDF ay u dhisneed u dhisan, madaxweynihii meeshiisi ahaa ninka hore SSDF u tallayey hagbadaada iskaga wareegaya, ceebahaaga iyo dhibaatadaada iyo waxa ka jira Puntland dibadda markaan u soo saarno oo aanu ka hadalno, maxaa la calacashaan oo la qilasan? Waryaa, madaxdiinna heer waxay maraysaa inay tidhahdo Firdhiya wuxuu qoray oo uu yidhi Somaliland baa layga qaatay Puntland. Waa waxyaabaha social media soo geliseen. Waryaa, waxaad keenteen argagixiso saacad wadataa oo labisan oo okuyaalo wadataa oo futashaaro wadataa oo mikrofon haysata oo le argagixisana xiniyaaga ka gala, xiniyaaga ka soo baxa. Annagoo intaa maamulkayguna u geysan Puntland ama carqalad yaroo dhibaata u geysan hal isin ama hal siyaasiya oo dhulbaata ah ama SSC Khaatumo ah, wuxuu doona ahaado ama dhiman ahaado ama ciddu doona ahaado ama geri ahaado, aan dhibaato yar u geysan hal xildhibaan in intuu meel soo fadhiisto una ka hadlin, baabaalahaasa iga dhigantihiin. Cumarow, hadiidin annaguna Puntland burburkeeda inaan ka shaqeyno. Haddaad adigu jeceshihiin burburka SSC ama burburka deegaamada ka jira aad doonaysaan, siyaasadda Maxamuud Salamaanu meesha la dhex fadhiya iyo sixirka yaroo dadka ku haya iyo waxa yaroo meesha ku cunaya iyo waxa yaroo meesha kula wareegaya iyo dowlad baa jirta iyo waxaasoo dhan bannaankaanu keenina.
Dambe Garaad. Ninkii kalena wuu orday. Walaal Garaad, ma maqlaysaa?
Marka ninka nin in adeerkayo annaga isku reera ninka.
Maya Garaad, maya Garaad, Allaha ku barakeeyo.
Marka nin Cumarow, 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 waa ku arkay dhowr jeer adigoo meelaha ka qaylinayo le Naaleeye Axmed waa Puntland. Mar annaga adeerayaashay iyo waalidkay xil ka soo qabteen, maanta Puntland annagu dee tol baan u arag.
Garaad, horta waan ku salaamaya, garaadkayga guud baa tahay, Allah ku barakeeyo. Su'aalaha
Marka waxay siyaasiyiintuunu la wareegayaan xumaan iyo cufti iyo nacayb iyo dad tolo in ay ka daba shaqeeyaan oo weliba cadow ayna gaadhin u soo raacaan.
aan su'aalaha dee Garaad kaaga jawaabo. Qoodhay xarada su'aalaha kaaga jawaabo.
Inaad hadiidinina annaguna SSDF iyo SNM iyo inaynu isku kidarno wixiinaba aan idhaahno waa cadowyada deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Okay Garaad, okay Garaad, Garaad, xilli dambe hadda habeenimo, hadda suxuurta aniga haddana suxuurtaan. Horta Garaad, soo dhawow, karaama dusha ha ahaato, Allahana ku xifdiyo.
Horta waxaad tiraahday anigu aabbahay waa shiikh, aniguna shiikh baan ahay. Meeshaana Puntland sharafteedaan ku dirac la suuro, wax kale Allahna ku xifdiyo. Horta waxaad tiraahday anigu aabbahay waa shiikh, aniguna shiikh baan ahay. Meeshaana Puntland sharafteedaan ku dirac la suuro inaad u shaqaysid. Hadda u fiirso.
Marka xilli bay ahayd marka.
Walaala dee muud gal, anu kaamana yeersiin. Anu xilliba qofku qadiyad weyn leeyahay, fiiri haddana halkan waad ku jaa'ifeynaysaa, waxba jaa'ifada ka soo qaadi mayo. Garaad, waxaad tiri Puntland waa jamhad. Inadeer, miyaadan garaadadaada iyo cuqaashaada iyo siyaasiyiintaada miyaadan u gafayn marka aad leedahay jamhad baa muud gal.
Hadda waa Jamhada hadda dee, hadda waa jamhada anaa ku leedahay.
Walaala muud gal Adaa muud gal. Hadda haddaan kaaga soo bilaabo, xataa markii ugu dambaysay Garowe waa tay khudarsay oo garaadadu ay tageen. Toddoba garaad baa tegey, hebel garaad Mukhtaar baa tegey, oo garaadka Buuhoodlaa tegey, oo Dabagooyaa tegey, oo midkaan la yidhaahda Cabdinuur baa tegey, oo inaa halka ayn taagtaada waxaa tirada baarlamaanka noo soo celiya, madaxweyne ku-xigeenna keena. Kuwaa waxay soo qorayaan tuur tuur, waa garaadada walaal. Inaadeer, marka ceeb ummad dhan oo cisi leh oo sharaf leh oo magac leh oo karaamo leh oo garaadaabaad caayaysa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Midda labaad oo kale, dad dhan oo bulshaha baa sharafta ku cayaaraysa. Marmac waxaan rabnaa walaal ku weydiiyo riyaadka labaad, walaale naalaye oo Dhulbahanta boqolaal xil bay ka haya, dadkaaga ma arursati? Inaad erow macaanow, shalay waxaan adaa wax ku darsaday, adaana shalay qayb ka noqday, maantay tan adigii baa caayaya. Inaad ka tagtaan ma ogili. Orod taga inaad eer maliciday ku daba orday inaad ku aragto. Inaad eer adaa kala jaban. Shalay Axmed Karaash baa kugu wey kantaroolka Garawa buuxi firriyaha lagu soo wareejiyo, meesha kaliya canshuur ga soo gashay weeye. Waa adoo Naaleeye Axmed u diiday oo ciidama soo kaxaystay oo Axmed Karaash kugu weeyay. Soo Axmed Naaleeye Axmed tiid adiga soo ma yaa kantaroolka meesha la oran jiray ii sheeg Falleer yaalay waa Laascaanood bartankeeda, maxaa loogu diiday soo Khaatum? Adigu maada diidin adoo Naaleeye Axmed Dhulbahanta maahan miya?
Beentaa wey.
Been ba orda waaya ku wareejado hadda ka way Khaatume canshuur u baahan tahay.
Waa Beenta dee, waa beenta. Anaa hadda kule Cumarow, wallahi Cumarow, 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 dee fiiri, adigu waxaad doonaysaa inaad iska dhigtid nin aqoon-yahana oo aan caytamayn oo aftahana.
Inaa soo dhig. Inaa soo dhig. Inaa soo dhig.
Waxa shay wallahi bilaahi tallaahi baana qori Naalaye Axmed intuu qaatay Kasta ka fadhiya yaana hor istaagin.
Okay, waaya kara. Maxaa Khaatume?
Waa la tegayaa.
Boocame maxaa loogu wareejin waaya xafiisyadii maamulka Khaatumo?
Boocama waa SSC waayo.
Maxaa waa tuu tagay, xataa wariyaashada ka hadlaye waa tii loo diiday. Maxaa loogu diiday madaxweyne?
Ma madaxweynaha loo diiday? Ma madaxweynaha loo diiday inuu tago?
Maya, wuu tegey, wuu tegey.
Bal hadda aqoon-yahan baad iska dhigaysaa, waxaa rabtaa bal.
Muraha gelin inaan wuu tegey. Wuxuu yidhi meesha tani maamulkan Puntland baa ka shaqay, lagu soo wareejin baa lagu yidhi. Annagu Puntland baa nahay lagu yidhi, wuuna ka soo tegey. Wariyaashada xataa ka hadlay walaal. Muran meeshaan loo waxaa tiri, fiiri, nin baa waxaa tiri saacad argagixisaabaa loo socday. Inaad ero fiiri, ninkan argagixisada aad ku sheegtay Puntland buu isku dhiibay. Wuxuu yidhi Buuhoodle shabakad argagixisaabaa ka jirta. Haddii erga u fiirso, shabakad argagixisaabaa ka jirta oo aan la shaqayn jirin. Meeshaad oranaysid argagixisada tan iyo shabakadan baan dabagelayaa, ninkii baad meeg u qaatay. Waxaad tiri annagaa naloo daleeyay. War argagixisada guryahayga joogtaa niyo haddaan la dagaalamayna, wixii formation noo keena waanu ka qaadanaa. Ma ceebbaa marka?
In dad dhan aad dhegaysatid oo lagu yidhaahdo adiga oo reerka keliya oo Soomaali maanta isinkoodii isin dhan oo ay lahaayeen uu argagixiso noqday oo uu dilay wax ka badan 800 oo qof oo cuqaal iyo siyaasi iyo odayba iskugu jira Lahoor oo isinka oo isina ma Lahoor baa isin ahayn?
Waa hadalkaa dhamayst. Aan dhamayst. Walaal isinka muudgal. Walaal muudgal. Walaal muudgal. Waa kusii salaamaya mar haddii dooda meeg doodaad
De maya, de waxaad doonaysaa waxaan kaala hadlay igala hadli maysid.
Inaad fiiri, inaad waxaagu annaga dood baanu qaadanaa noocay Lahoor baa isin ahaa. Inaad Lahoor wuxuu ahaaba nin wuxuu ahaa argagixisaad oo Daacish u ahaa. Anuu in adeerkay ahaa, inaad macaan hadalku macadi, anuu ina adeerka ahay, dad buu laayay sax waan soo qaban.
Muxuu ahaa Laakiinse
Walaal muud gal, walaal macano fiiri, anigu intaan argagixisa guriga lagu soo sheegay dad anigu Dhulbahanta maa nacay, Khaatuma maa nacay, reer Buuhoodle maa nacay. Ninkan shabakad baa halkaa joogta buu yidhi. Shabakadda in la dabagala weeye oo dadka laga qabto. Hadday been tahayna waa in la soo ogaadaa, hadday run tahayna waa in la soo xiraa. Laakiin inaad Puntland caydi maaha walaal, inaad dad kale u jaa'ifaysina maaha. Simple daad inaad macaan argagixisada gurigay joogtaa waan ku dhirno, annagaa la dagaalamayna, haddaan buuraha kula dagaalamayna. Maxaa dhiba ku jira? Noo soo sheega kii mara inaad macaan radar hadalka inaad gafka oo iska cayda inaad ermacaan oo calaashaan cadiifada meel laguma tago.
Laahoor muxuu ahaa, Cumarow?
Oradeero ma hawlaha iska sii wadaan macaan.
Khayr baan kuu rajaynayaa. Inaad mar haddaan su'aalaha laga jawaabi karin.
SSC muudga maxaa laga
Hadday inaad meesha SSDF S weliga SDF ku haya marka war waa kusii salaamin hawlaheeda kasii wada dood kama jawaabi karaan.
Cumarow. Cumarow, Cumarow, 30kii sano ee dowladda gacanka.